Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid.
Xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiisu maanta ilaa iyo caawa farxad meel ay isla taagaan way garan la'yihiin. Waxaadiba moodaa in la yidhi 5ta sanee soo socdana idinkaa ka arriminayo, Muuse cidiba la tartami mayso. Maanta nin weyn oo muxtarima oo mas-uulah oo miisaankiisa leh ayaa Ilaahay uga hadliyey. Hadalkii maantana dad aad u fara badan buu qalbiga u rusheeyey, qalbiga u rusheeyey. Wax kale iyo kuma garatide, waxa weeyaan qalbiyo fara badan baa maanta daadku xalinaya oo Ilaahayba kuuma daraade u dalaal qaaday daadku. Bal hadda waxaan rabaa hadalkii maanta ee Dahabshiil halka ay iska taageen mooyaane inaan meel kale iska taago, sababtoo ah hadalkaa maanta wuxuu af diblomaasigu ahaa. Diblomaasiga iyo afkiisana iminkaan doonaya in yar inaan kaaga biniixiye. Ninku hadduu laydh khashaafadaa weyn iga soo horjeeda hadduu ka sheekaynayo meel iftiina, meel guud cura buu ka warramayaa ee la soco. Diblomaasiyaddu afkeedu halkaad ka eegaysa mooye halka kaluu yaallaa. Ninkaa odayga ahaa Dahabshiil maanta waa maahmaahay, maahmaah nin weyn ayaanu ku maahmaahay. Bal haddee u fiirso weliba maahmaahdaasi mid suuragala maaha. Wuxuu yidhi nin reer miyi oo weliba reerka iyagaa buu yidhi ayaa nin wadaadi uga sheekeeyey aakhire iyo nimcada taalla. Wuxuu yidhi haddii aad dhimato oo aakhiro lagu janneeyo, waxa weeyaan nimcada nooca tana baa taalla. Ninkii reer miyiga ahaa baa shiikhii saa u eegayoo wuxuu yidhi, war shiikh, waxaan ku weydiiyey, anigu ifkaygana iskaga qabsadaye, waxa weeyaan ifkaygan ma laydaynaya? Haddaba halkaa iyadaa waxaa kaaga muuqanaysa Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu kursiga kan sii jeclaysto iyo haddii aanu sii jeclaysaninba inuu waxa weeyaan tan ka tegayo, aanay suuragal ahayn inuu sii joogo. Mahmahday ku duugan tahay. Ilaahaybaa kuma daraadee, Muusow, adigaanu kula qabsanna oo adigaanu ku rabnaaye, waxa weeyaan noo sii joog oo weliba waa iska garab taagayna, waa kuu ducaynayna. Arrintaa iyadaana waxaa la yidhahdaa niyad dhis baa la yidhahdaa. Mid baan idiin sheegaya, iminka deegaanka uu ka soo jeedo ee bariga Burco ama beesha Habar Jecla waan idhaahdee, maalintii dhoweytole waa kuwii halkaa iyo Ceel Afweyn ku shiray. Shirkii waxaa ka soo baxay in Muuse la rido, Cirana la saaro kursiga. Iyadoo ay taasi dhacday, maanta haddii uu Dahabshiil wey u muuqan weyday inuu nimankii raaco uu yidhaahdo Ilaahayba kuma daraadee kuwaasaana na raaca, way uga muuqan weydo. Wuxuu si wareedhe waxa weeyaan ka daayo afkaa diblomaasiyadaysanba ku hada. Halkan kaluu ka soo wareegay, arrintaa iyadaabuu ka hadlay. Mahmaahda la soo qaatayna u fiirso, waa waxaan suuragal ahayn. Haddii aad joogto waad sii jeclaysato iyo haddii aanad sii jeclaysanba waad ka tegaysaa weeye, waadee ka tegaysaa weeye. Waxa weeyaan afka barta, ta diblomaasiyadda barta, waxa weeyaan luuqadaha hoose lagu wada hadlo barta. Naga daaya dabaaldegan iyo waxa kana nala jiidheeno. Midna waa idiin sheegaya, Ilaahay baa hadduu run idinka dhigo, anigu idinka xaasidi maye, Ilaahay hadduu run idinka dhigo inuu Dahabshiil idin soo raacay, waxba kursiga kan sii joogi maysid oo sii joogi maysaan oo taageerayaasha iyo Muuse Biixiba kan waa ka tegayaan. Ummaddu waxay aaminsan tahay bay aaminsan tahay. Muuse Biixi Cabdiwaa madaxweynehayga, cid iga jecelay ma jirto. Shakhsiyanna isuma hayno, ismamana naqaano, mabaanaan iska soo horbixin. Wax allaaliya waxaan ku haystaa ma jiro, laakiin hal mid oo keliya aniga shakhsiyan waxaan ku haystaa ma jiro, laakiin hal mid baan ayaa waxa weeyaan kaga aragti duwanaa. Dalka sidii uu maamulay 7dii sannadood u haystay may ahayn si cajabisay bulshada inteeda badanna, si cajabisay may ahayn. Waana taa iminka isbeddelka wada doonaysa. Iska daa wax kaleeto, uu ka golihiisii wasiirada ay ka yaacayaan, golihiisii wasiirada iyo waxa weeyaan kuwii halkaa ugu jiray xogeeyayaashiisii iyo cid waliba waa taa tusbax furatay ay noqotay. Naga daayo waxaana bardoodana waa idin leeyahay. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.